Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaan magaalada Ankara ee cariga waddanka Turkiga aan uga dabaaldegaynaa maalinta calanka Khaatumo oo maantoo kale ah 21-ka Oktoobar. Waa maalintii la hindisay calanka Khaatumo. Runtii meel weyn buu nagaga yaalaa ama ay nagaga taallaa maalintani. Calankani waa calanka keliya ee aan ku leenahay dunida aan ku leenahay marka laga yimaado calanka Soomaaliyeed. Waa calanka maamulka iyaga Khaatumo. Halgan dheer baan u soo gallay calankan. Taariikhda deegaankan boqolaal awoowayaashaya ayaa usoo dhintay sidii calanka Soomaaliyeed ay dhidibada ugu taagi lahaayeen. Marka annagu haddaan nahay dhallinyarada SSC, annagana waxaa naga go-an in aan calanka yagan aan weyneyno oo aan xusno maalin kasta oo sanadkanana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan kasii laba jibaari doono. Waxaan kaloo ku rajo weynahay in maalinkan insha Allahu aan ku xusi doono magaalada Laascaanood sanadka dambe iyadoo la xoreeyey. Taas ayaan ku rajo weynahay. Shacabka reer Khaatumo meel kastaad joogtaan waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisa nabadqab ha inagu gaadhsiiyo. Qof kastoo muwaadin oo reer Khaatumaana waxaan leeyahay rajadu ma dhammaato. Waddan kasta oo dhismay ama horumaray hal nin baa u halgamay oo taariikhda waddan laba qof, saddex qof la xusaya arki maysid. Waddanka Turkiga aan joogno ninka u soo halgamay taariikhdaas soo gaadhsiiyey waa Mustaf Kamaal Ataturki. Marka insha Allahu waxaan leeyahay idinkuna ha niyad jabina, waa inaad ku dadaashaan in aad maaragtay waddankiina ama deegaankiina ama gobolladiina aan la idinku talin, inaan inagu gobolladeenna aan u tashanno si aan waxbarasho u helno, si aan caafimaad u helno, si aan biyo u helno, si aan jidad u helno. Haddii inagu dhulkeenna aan dhisanno oo aan inagu maamulkeenna aan dhisanno oo aan ka shaqaysanno sidii maamulkeenna gobolladeenna aan gacanta ugu dhigi lahayn amaba aan u xoraysan lahayn, runtii intaas oo baahiyaha aasaasiga dhammaantood iyagaa imanaya. Markaa shacabka reer Khaatumo waxaan leeyahay hambalyo keliya maanta dhaafi maayo. Muhiimaddeedu waa hambalyo, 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 hambalyo. Khaatumo ha noolaato.